Aad baan idiin salaamay dhammaantiin. Cabdiqaadir, aadna fiid wanaagsan baan ku leeyahay. Insha Allah si toosan kabaa u xidhanaya.
Haye.
Caawa waxaan idiin wadaa, asxaabay, sheekadii sheekooyinka eryatay. Cabdiqaadirow, meelaha markaan 19 jir ahaa, 20 jir meelahaad waan u dhexeeyey da-deydu. Aanan 20kiina dhammaysanin, 19kiina, 20kiina aanan gelin, 19kiina aanan dhammaysan.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday, inan yar baan ahaa. Hablaha waxaan ahaa waqtiga xaafadda eeriyada hablaha degan ugu quruxda badan, ugu shidan, inamada xaafaddu ay isku laayaan.
Hayaay. Haye.
Qumaney baan ahaa. Qumaneyna waxaan ku darsaday, Ilaahay wuxuu isiiyo iigu deeqay indho waaweyn, san dheer, weji dhuuban, caynadu Ilaahay ii sameeyey isagaa qofoora raxiim, waan ugu mahadnaqayaa. Gabadh aad u qurux badan baan ahaa.
Maryan Run oo kalan badahay.
Haa, Maryan Ruun ha ka ambaan. Maryan Ruun indhaheeda halkaasoo kuma aragtid?
Aad iyo
Wejigaa Maryan Ruun oo kale. Cabdiqaadirow, markaan sida ahaa anigu inamada xaafadda ma la hadli jirin. Gabadh waxaan ahaa aad uga hanweyn inay inamada xaafadda la hadasho ama ay xiriir la samayso ama xataa ay la kaftanto, halkii taageen ma istaagi jirin.
Haye.
Hablaha xaafaddu waxay sameynayaan, inamadu marka ay usoo bandhigtaan xiriir, markaaba isla habeenkaaba habluhu xagga hore inamada ka raaceen oo xiriirka ka aqbalayaan oo magaalada la wada gelaya.
Haye.
Inamadii xaafadda o dhan mid walbaaba midba mid buu iisoo tilmaamay: bal aniga weydiiday hebelow, adigu soo eeg inay ku ogolaato, bal aniga weydiiday adigu hebelow soo eeg. Mid walba waan diiday.
Hablo weligii horta nin sheekadii soo bandhigtay ma diideen? Nin ma diideen intuu sheekadii soo bandhigtay? Mise yes baad tihiin? Waan diiday oo qosolka weligii ma diidin oo ooyinta ku soco.
Sawirkaa jacayl baa soo afjaraya. Waxaan dhegeys Cabdiqaadirow, inamadii xaafadda markii eriyadii anagu aan deganay inamadii oo dhan aan diiday, heer waxaa la gaadhay inamada magaalooyinka kala degan in la iisoo diro, la yidhaahdo: nin naagtaas waa naagta keliya ta xaafadda hablaha ka dhaqaaqaysa. Ilaahay jawharad iyo haybad buu siiyey, taankiyo hiba kuweyn. Ilaahay jawharad iyo haybad buu siiyey, sidaad usoo xerogelin lahaydeen falowgeeda isku
Haye.
gala.
Haye.
Cabdiqaadirow, habeen habeenada kamid ah waxaa dhacday in taleefankayga uu nasiib igu dhahdo, wiil daan kala degan uu igu dhahdo: nasiib baan kugu soo galay.
Haye.
Waxaan ku uri: walaal, taleefankayga nasiibkumaad soo gelinaya kusoo siiyey? Deet wuxuu igu uri: walaal, cidna imay soo siin, wiil walaalkaayo Soomaaliyeed baan ahay. Lambarkaagunbaa maxaa la dhahdaa aan ku eegay saadka, magac qurux badan baa iiga soo baxay. Sida uu magacaagu u qurux badan yahay rajeynaya inaad adiguna u qurux badan tahay.
Maxaa lagu dhihi jiray?
Kaldeeqa.
Yaa.
Kaldeeqa ayaa lay odhan jiray.
Kaldeeqa, walaa magac qurux badan. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday in wiilkii habeenkii markuu saa igu yiri, waxaan ku uri: walaal, qofaad igu qaldaysaa, aniga maaha, maxaa la dhahdaa, gabadhaad moodaysa meehi. Nambarkayga maadaama nasiib kusoo gashay, waxaan jaanis kuu siinayaa in aan dhageysto waxa aad ka hadlayso.
Haye.
Waan dhageystay Cabdiqaadirow. Inankii wuxuu igu yiri inaan maxaa la dhahaa maadaama nasiiban kugu soo galay inaan isbaranaa rabaa, inaan xiriir aan wada sameynaa rabaa. Waxaan ku yiri: haddaabad nasiib igu soo gashay, xataa 2 habeen dib usii dhigmaani jirin. Maya buu igu yiri, codkaagaabaan ka helay, magacaagaan ka helay isku toosan, ka aabbahabaa xataa qurux badan, ka awowgaabaa xataa qurux badan, sidaa wax ugu wada qurux badan baan rajeynaya inaad adna u qurux badan tahay. Ninkani waa nin i og intaba inuu Ilaahay isiiyey, laakiinse raba in aan xerada kusoo dhaco, uu shabaqii dhigay.
Haye.
Waxaan ku uri: nasiib waxaad u yeelatay in aan taleefanka kaa qabto, aan weliba waxyaabahaad ka hadlaysa aan dhegeysto. Anu inamada ma dhegeysto waxa ay ka hadlayaan. Shan tallaabo dib iiga qaad. Taleefankii aan ku dhigay. Inanka ugu yaraan 7 days bii soo wacay aanu taleefankiisa dhigin. Kiisa haddaan ka qabo ku kala la iga soo waca. Halow markuu yidhaahdo, codkiisii baan daqiiqadii baa ka bartay dadka, waan ku dhigaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa sidaa inamadii xaafadda iyo inamadii eeriyada deganaa oo dhan aan sanka uga qabsado. Anigu waxa aan jeclaa inaanan inan yar oo wadanka jooga, ama ha weynaado ama ha yaraado, aanan xiriir la sameynin, mustaqbalna aanan ka dhiganin. Gabadh haweyn baan haya, xaggaa iyo Yurubta iyo adduunkaa dee horumaray ayaan indhaha siinay.
Haye.
Cabdiqaadirow, inamadii raaya xaafaddu way isku kay wada tilmaameen. Waxay dhahdeen naagtan waa santaagad, way kibir badan tahay, waa inaan kibirkeeda soo afjarnaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidii marka la yidhi ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid a in suuqa anigoo jooga inamadii inan ka mida, inamadii xaafadda inan ka mida uu igu idhaahdo, maxaa la idhaahdaa, baska intaan soo wada raacnay, xageed u socotaa Asmay caawa dito? Waxaan ku ihi walaal, suuqan alaab kasoo iibsanayayo, waxaan rajeynayaa insha Allah safarnaan u baxo waan soo adeeganaya.
Haye.
Sidaas ayo haayo, okay waayahay. Cabdiqaadirow, inankani aniga baska markaan kasoo degnay inuu iga hadhay baan u qabaa, laakiin igama hadhin, wuu idaba socdaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, siduu ii daba socday inan kale oo aan xaafadda deganayn oonan aqoon u lahayn ayaabaa daba socda.
Haye.
Inankiiba markaan meeshii meherad aan galay ayaaba meheradii iga soo dabagalay. Markaasuu yiri alla Asma, haddana ma meherada baan isugu soo galnay, aniga laftarkaygu dhar baan iibsanayo, aroos iyo waxbaan leenahayo, maxaa la dhahdaa, inankan oo aan saaxiib nahay oo xagga iyo Yurub ka yimiday ayaabaan suuliya alaab aan la iibinaya.
Haye.
Masaasayo haa, maasha Allah, oo inanku halkuu ka yimidayo, maxaa la dhahdaa, wuxuu ka yimiday Sweden. Sidaas ahaa, maasha Allah, Ilaahay khayr ha ka dhigo baa kul walaale, khayr baa jira jiray. Waan ka dhaqaaqay Cabdiqaadir oo in yar markaasaa uga socday meelaha 10 daqiiqo aan ka dheeraaday, laakiin iyagu ay eegayaan inta luuqeen maraya iyo halkaan ka baxayo. Ay labadii namood haddana iga daba yimaadeen. Wuxuu ku yidhi Asmaay, inankan aan saaxiibka nahay muddo yar buu wadanka joogay, wuxuu dhahay gabadhan way iigu dhan tahay, iyada naagaan hayn iima cuntamayso, dee waan is joognaa.
Haye. Haye.
Cabdiqaadirow, anigu isma idhaahdo taankiyo xabeet, anigu isma idhaahdo ninkani talow muxuu damacsan yahay, inanka yara inankan la socdaa maan ahayn inamadii xaafadda diidi jirtay.
Haye.
Waxa kuur masaas ahaa waayahay, haye walaale, waqti yara sii may, waqti wax lagu siinay ma jirta, hadda go'aan gaadh. Waana kur haddaba bal waaye markaan guriga taga caawa intaa yaran suuqa kasii baxayan, dee aan baska iyo xaafadda intaa u dhexeeyo ayaan maskaxda ka shaqaysiinaya, go'aan ha la isiiyo.
Haye.
Dhahdee waayahay, go'aan baan ku siinaynaa, wixii insha Allah nagaga soo baxa ayaan rajeynaya, Ilaahay wax khayr qaba ka dhiga. Haye baan ku odhay, waa iska adeegtay, xaafadda baan ku laabtay.
Haye.
Lambarkayga waa inankii la soo siiyey. Wuxuu yihi walaal, maxaa kuu soo baxay? Nambarkaaga inankii aan saaxiibkaahin baa ii qoray, xataa adiga kaama qoranin, waxaanan dareemay inaad gabadh santaagada tahay oo sankaa iyo afkaasiba ay gariirayaan.
Haye. Haye.
Thank you. Deet waxaan ku idhi walaal, waxaan go'aan ku gaadhay anigu inamada xaafadda intaasoo inamoodba xaafadayda degan, mid walba Ilaahay cis iyo sharaf ayaabay agteyda ka mudan yihiin. Ilaahay aniga ilamu dhalin wiilal ila dhasha, keligay waxaan ahay aniga iyo laba habloodoo kale, wax wiil ilamu dhalanin. Marka ma jecli inaan inamada xaafadda aan isku soo noqnoqono, laakiin maadaama adigu aad wadanka ka baxsantood aad waddamada kale ka timiday, insha Allah waxaan rajeynaya inuu mustaqbal fiican iga soo kaa baxo.
Hayaay, waad ogolaatay.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaan ogolaaday hadday adkaanaysaaye, wiilkanow wiil Yurub ka yimiday iyo wiil Yurub ab iyo isir u leh midnaba maaha.
Dumarku kuwaas waxaa la ogaanaya waxay jeceshay, kadibna waa laga dhanaansanaya. Yurubba kama imanba. Ku soco.
Cabdiqaadirow, wiilkii waqtiguu igu dhahay waan baxayaa, wuxuu igu dhahdaa waan yara baaqday, hawl ba igu soo korodhay, bisha kalaan baxayaa, tan baan baxayaa. Samarkii baa la gaadhay. Waxaan ku uri maad wadanka ka shaqaynin oo maxaa la idhahdaa qof shaqa ka dhacaysa aanad ahayn, ma intanoo bilaabu qofku maxaa la idhahdaa soo fasax qaadan kara? Haa, anigu nin shaqooyin fiican ka shaqeeyaanahay, wiil aan saaxiibna shaqadeedii kusoo wareejiyey, sidan sidan. Cabdiqaadir oo ninkaasi inta aan xiriirka la leeyan la socdo ee aan meelaha isku raacayno ee kafeteriyada wada aadayno, lacagta iyo shaadhka uu xidhan yahay way isleegyihiin.
Haye. Thank you guys. Aad baa u mahadsantihiin. Haye.
Aad baad mahadsantiin dhammaantiin. Cabdi Ciise, thank you. Wiilkii muddo 2 bilood markaan saa ku wada soconay uu maalinba maalinta ka dambeysa igu lahaa bisha inteedaasaan baxayaa, ayuu akhiiran habeenkii u dambeysay Asmaayo, waxaan rabaa haddii Ilaahay qadaro waan baxayaa in aad ii timaado.
Haye, speak your mind.
Waxaan ku idhi halkeen kuugu imanayaa?
Haye.
Wuxuu igu yidhi, maxaa la dhahaa, soo wada cashaynanaa, hadhowna gurigan kugu soo celinaya. Haye baan ku idhi.
Haye.
Marka waqtiga wadanka waxaa la kireystaa baabuur. Qofku markuu meelaha kale uu ka yimaado, inta uu joogo baabuur uu de magaalada ku marmaro ayaa lagu kireystaa.
Haye.
Baabuur aad u qurux badan buu inanka wataa, waa inaan shidan, isaga dhan wuu isku dheeli tirayahay, dhinac walba haddii laga dayo waa inaan isleeg.
Oo faxfax.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, wiilkii habeenkii waan israacnay, waan soo wada cashaynay. Marka soo wada cashaynay ayaa wuxuu igu dhahay hadda muddo 2 bilood baan wada soconaa, bishii saddexaad baa ayaynu maalimo ka galnay. Inaan baxana waan rabaa ayoon tago. Marka ilaa iyo ilaa waxaan rabaa in, maxaa la dhahaa, aan reerkayga kusoo baro. Anigu nin mustaqbal rabaanahay, nin inuu ku guursado rabaanahay, marka inaan reerkayga kusoo baraa rabaa.
Haye.
Waxaan ku idhi maadaama aad leedahay mustaqbal baan rabaa, waxaan aniguna doonaya inaad hadda iska tagto, marka dambe aad soo noqoto inuu dee si fiicanna isku sii dhexgalno, si fiican isku fahno, aad hooyada iyo walaalaha dhammaan aad i wada barto.
Haye.
Cabdiqaadir maya buu igu dhahay, dadku iyagoo isbuuc is yaqaanay, ehelkooda isbaraan, labadii qof ee dan iskale ee mustaqbal iska rabaa. Haye baan ku idhi.
Haye.
Cabdiqaadir, waan israacnay. Habeenkaa markaan cashadii kasoo wada noqonay, 2 habeen kadib ayuu igu dhahay maalinka nooca iyo noocaasa jimcaha ayaabaa, maxaa la dhahdaa, aanu israacana haddii Ilahay qadar. Haye baan ku idhi.
Haye.
Waan israacnay. Cabdiqaadir oo hadday si toos oo adkaanaysaa, talow maxaad filanaysaa?
Adkaato. Ka dhiga. Adkaato. Adkaato. Ku soco.
Cabdiqaadir waan israacnay. Wiilkii wuxuu igu yidhi meelaha markay maqribada tahay casha xaafadda laguu sameynayaa, si fiicana laguu soo dhaweynayaa. Marya run thank you xabiibte. Si fiicana laguu soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa, maxaa la dhahdaa, in dee barashadaadu ay noqoto barasho sidaad aniga igu qanacday aad ugu qanacdo hooyada iyo hablahayga iyo inamadeeda inta guriga joogtaba.
Talow maxaa
Haye baan ku iri.
Haye.
Cabdiqaadirow, intaa wuxuu leeyahay cashadii iyo hawlihii baa la wadudaa, waqtiga iyaguina soo wacanayna yidhaahdaan dee soo gala guriga oo soo socda ayaa baynu tegaynaaye, meelahan baynu iska marmaraynaa. Cabdiqaadir, haye baan ku uri. Gaadhigii anigoo ku jirna ayaa gaadhigu iyo xaafadoodaba waxa gaadhigu meesha uu yaalo xaafadooda waxay u jirtaa waxoogay, laakiin wuxuu igu yidhi isagu wuu inoo dhow yahay, wax yar buu inoo jiraa. Gaadhiga waxaa la dhigay meel aya oo guryaha ay ka dhisan yihiin guryo waaweyn oo xataa haddii aad qayliso cid ku maqlaysa. Banaanka gaadhi adoo ku dhex jira daaya, banaanka adoo taagan xataa haddaad qayliso cid ku maqlaysa aanay jirin. Ayuu dhahay gurigaygu waa guriga weyn ee ganjeelkaasa labada dabaqaysa saarana.
Adkaata. Haye.
Haye baan ku ore. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inuu igu dhahdo wiilkii Asmay, waqtiga hadda wuu iska dhow yahay, in yar waxaan rabaa inaan asxaabtayda aan taleefanka kaa baro, waan dhaqaaqaynaa ee maxaa la dhahdaa, raalli ma ka tahay inaan ku waca asxaabtayda? Asxaabtaada halka joogaano? Yurub bay joogaan. Haye waayay baan ku iri. Asxaabtii baa la ii wacayo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Waa isbarbarano, halkii waan isku baranay. Cabdiqaadir, saa markaan inamadii isku baraneen wada hadlayno ayaa gaadhigii waxa isweer ka qabtay ugu yaraan 70 inamoodoo yaryar.
Yaa.
Ugu yaraan 70 kuray oo yaryar baa isweer ka qabtay. Rag yaryarna mayna, rag waaweyn bay hayn, kuwa ugu weyn 25 jir yahay, 22 jir yahay, 27 jir yahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo baabuurkii isweer marka laga qabtay anigu waa naxay. Inamada yaryar dhammaan raggu afkiisa u wada duuban yihiin, waxay wataan silsilado ay ku xidhan yihiin makiinada, inta saa loo xadhig loogu soo xidhay silsiladaha daldaloolkoodii makiinadaha lagu xidhay.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadir oo inamada yaraa markaasaa wada eegay silsilada waxaa la saarayaa baabuurka kawarka hore ayaa saa loogaga shanqarinayaayo loogu duruxayaa.
Haye.
Waxaan ku uri, maxaa dhacay? Inamadeer maxay rabaan? Cabdiqaadiroo saa markaan iriyan inamadii arkay ayaa waxaa igu soo dhacday markiiba inuu waxaani shirqool la ii dhigayay uu ahaa.
Haye.
Wuu qayliyey, wuxuu yihi, daaqadda loog baa ku jira, ha furin, ha taaban gaadhiga, haddii nagu soo jebiyaan bin arkayna, ha taaban, ha isdhaqaajinin, ha qaylin, ha hadlin. Haye baan ku uri, waan aamusay. Waxaan ku leeyahay, anigoo gabadh walaashaya oo qof maanta diin kale xataa aan haysan aan ahayno, dee qof diintaadii kula haysato muslina oo gabadh walaashaya, maad ikhiyaantayeed caawa waxaasoo raga aad dhahday halkaasaan istaajinayaa baabuurka isweer ha laga qabto.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu leeyahay, aniga i aamin, waa tuug, qofaan garanayaa kuma jiro, qofaan maxaa la dhahaa aqoon u leeyahay kuma jiro. Cabdiqaadir oo saa markii la idhi ayaa baabuurkii waxaa la qabtay bahal maxaa la dhahdaa soodho oo faasho ay siteen ayaa baabuurka daaqadii aan fadhiyey ayaa waxaa lagaga dhuftay daaqada soke ayaa lagu jebiyey.
Subxaan Allah.
Ayaa mid ka mid a ayaa baaskoolad la soo baxay, wuxuu ku yiri, nina waa inaan isdhaqaajinin, baabuurka furaha gaadhiga. Waxaa dhacday in maxaa la yidhaahdaa in wiilkii marka daaqada la jebiyey, daaqadii nagaga soo qabtay baaskoolad la yidhaahdo, waryaa nina waa inaad baaskoolad maxaa la yidhahdaa moobilka iyo furaha baabuurka iyo wax alla waxa jeebkaaga ku jira aad gaadhiga dhexdiisa dhigtaa, adigoo madhan aad daaqada soo furtaa. Marka la furay wiilkii waa la dejiyey. Wiilkii marka la dejiyey waxaa saa u haya ugu yaraan saddex ninba garbihiisa saa u hayo qabtay. Waxaa dushayda ku soo daatay muraayadihii iyo wixii la jajabiyey. Halkan isha agteeda nabar baa iga soo gaadhay oo xariijin baa igaga taalo, dhiig baa iga da'aya, quraarad baa iga gashay. Soo degay igu dhaheen, waa soo degay, daaqadda intay iga fureen. Ninkii xaggaasaa lala maray anigoo arkaya. Anigina inamadii yaraa way i qaateen. Ardaydu waxay in aan dhinto ayaaba maxay ta ii fiicnayd, laakiin nasiib wanaag waa noolaaday. Dhaawac aada u xun bay ii geysteen inamadaasi. Ninkii markay qaateen ee maxaa la yidhaahdaa ay dhahdeen ninkan isagana xaaladiisa dee hawada laga soo saaray, koowaaba isaga lagaga siinayaa. Anigana waxaa la ii geystay kufsi, xaalad adag baan galay, jidhkayga waa lay wada qalqalay, nabaro aada u xun baa la ii geystay. Halkii anigoo kooma ku jira oo xataa madaxa nabara laygaga dhufdhuftay oo kooma galay, inamadii raaway iska tegeen. Waxaan soo miirsaday tiyo madaxa nabarkii laygaga dhuftay dhiig iga da'ayo. Indhaha markaa soo kala qaaday, meesha aan jooga waa meel geeri go-ana oo sees weyn intuu ka dhisan yahay, seeska weyn dhexdiisa aan jiifo, ma tallaabsan karayo. Waa soo dhaqaaqay siaan u soo luudayeen, kolba dhagax u soo fadhiisanayeen, kolba meel u soo fadhiisanayay. Ayaa waxaa dhacday in maxaa la yiraahdaa wiil yar oo Soomaaliyeed uu meel iga arka anigoo marna gurguuranaya, marna dhaqaaqi karlo, istahdiibinaya. Baa degantay, ma qof xanuunsanaya? Te waxaan ku raaramay ma xanuunsanayo, dhaawac bay soo gaadhay, inama yarro xaafadana ma aqaan inay xaafad yihiin inay xaafad kale yihiin ayaa maxaa la yidhahdaa kufsi igu sameeyey, jirkaygu dhaawac weeyaan, waxaan rabaa inaad maxaa la yidhahdaa i caawiso oo dir leeyahay aad ii caawiso, maxaa la yidhahdaa aad gaadhi igu qaado, dhakhtarka aad i geyso. Taleefankaygii haddii aan xaafadeedii wici lahaa, haddii aan qof kale wici lahaa, taleefankaygi waa layga qaaday. Xaafadan aan imidina xaafad aan anigu aqoon u leeyahay ma aha. Magaceeda waan garanayaa, laakiinse xaafadan weli xataa qof ku soo booqday maaha, aqoon uma lihi. Baabuur buu igu qaaday isagii iyo wiil kale iyo laba habloodoo uu u qayliyey, uli inanbaa halkan lagu dilay, inanbaa halka wax lagu sameeyo, uu ii soo kiciyey.
Haye.
Ayaabaa maxay haytay isoo raacay. Saacaddu waa meelaha ilaa 12-kii, 11-kii meelahaas weeyaan. Xaafada dhexdooda oo iska caadi laysmaqlayo, haddii aad qaylisa iyo haddii dee aad hadashaba lagu maqlaya ay ahaan lahayd, caadi bay ahaan lahayd, laakiinse waxa weeyaan meeshu meelaha guryaha dee dadka maxaa la dhahdaa meelaha qurbaha ka imaada ay guryaha ka dhistaane daba codkaagaba dabeyshu qaadayso qofku maqla daayo. Aan waxaa dhacday Axmedow, wiilkii iyo saddex laba gabdhood iyo wiil kale aduu afar qof ay soo caawiyey. Waxaa lay keenay Intaan dhakhtar la igeyn horta jeelkay mariya baan dhahay. Jeelkii baa la igeeyey. Waxaa laygu yidhi, aqoon ma u leedahay ninka, maxaa la idhaahdaa, qorshahaas markii hore baleemka meesha kugu keenay, kuuri dad baan kusoo barayaa. Waxaan ku uri aqoon saasoo malihi, inanka waxaan baan isku baranay meel suuq dhexdeeya, laakiin wiilka iskaayo baray ayaan aqoon u leeyahay. Taleefankaagii mee? Taleefankaygii ma hayo. Wax sawira ma ka haysaa? Waxaa ku uri sawir waan ka hayaa, laakiin taleefankaygii maadaama oonan haynin wax sawira hadda kama hayo. Haye bay igu dhaheen. Rabuudkii wixii waa layga qoray. Waxaa laygu yiri, hadda warqadan rifatada ku siinaynaa, ku tag dhakhtar. Xaafadee degantay deetay igu yidhahda markay dacwadeedii qoreen. Waxaan ku uri xaafad heblaaye heblaaye la yidhaahdaan deganahay. Dacwadaada waxaan u gudbinaa bay igu dhaheen xaafadda, maadaama aad meeshan timid ay dhakhtarka iskaga sii dawe, dacwadaadan halkaasaan u gudbinaa, halkaa ka maxaa la yidhahdaa, waa inaad timaadaa berri toole. Waxaan tegey jeelkii kale. Horta dhakhtarkii baan tegey. Dhakhtarkii markaan tegey wuxuu igu yidhi, nabaradaadan waxaad u baahan tahay in, maxaa la dhahdaa, aad berri toole soo noqoto, maadaama waxaana dhaawacii kusoo gaadheen. Dee haddana aan lagu odhan karin hadda qofkani inan baabay ahayd oo lagu moodo qof, maxaa la dhahdaa, dee hadda caruuraba soo dhashay, in, maxaa la dhahdaa, dhakhtar lagu geeyo oo dad lagu hawshaadu aad bay u badan tahay. Marka hadda iska tag, wejiga nabaradan kaaga yaala iyo nabarkan madaxa kaaga yaala ayaa lagu qodbayaa. Waxaad samaysaa berri toole soo noqo. Waxaan ku uri berri ma soo noqon karo, dacwadii, maxaa la rabuudkii aan dhigayaa, waxaan raadinayaa ninkii wiilka i baray, hawl baan qabsanayaa. Haye bay igu yidhaahdeen, waa inaad habeen dambeba soo noqotay, berri gelinka hore markaad hawshaa soo qabsatay ama gelinka dambe. Haye baan ku uri. Xaafadaydii, Axmedow, weji aan ku hor istaago iyo weji aan la hortago midna ma jiro. Hooyaday, anigu agoon baan ahaa, laakiin hooyaday anigiyo saddex hablood oo keliyata ayaaba na dhashay. Wax inaan ina ilamu dhalanin, laakiin waxaa xaafadda ila degan aniga ilmaabtiyaashay oo eedaday ii dhashay. Mo ilmaabtiyaashay ayaa dee noo dhowaa oo guri agteeda deganaa oo eedaday dhashay. Waan ku dhiiran waayey inaan hooyadii u tago, inaanaan aad walaalo u nahayn oo saaxiibo u ahayn oon la moodi jirin inaanaan ilmaabtiba aanan ahayn. Ayaa waxaa dhacday in aan u yeedho habeenkii markaan dhakhtarkii ka imiday. Waxaan ku uri, walaal, waxay wada saddexdan gabdhood, labadan gabdhood iyo labadan wiil, shantaa qof baan nahay. Caawa qadar baa igu dhacday, wiil aan isbarano igu yidhi xaggaa xaggaasaan ka imiday, mustaqbal baan rabaa, oo igu dhahay reerkayagaan kusoo barayaa, ayaabaa, maxaa la dhahaa, shirqoolkaa ii dhigay. Wiilkana wiil hebel ayaabaa i baray. Maxaa la dhahaa, walaal, maanta inanimadeydii saasaan ku seegay, xaaladahaygu aad bay u adag yihiin, nabaro aad u xanuun kulul bay soo gaadho, aad u halisaysan. Markaa walaal, waxaan rabaa maadaamaanan hooyo hor istaagi karahayn in aad i caawiso ood, maxaa la dhahdaa, hooyo aad iila tagto. Cabdiqaadirow, inaabtigay wuu naxay, wuu ooyey, wuu qayliyey, ma dhici karto, hebel miyaa waxaa sameeyey? Inaabtigay imuu sugin oo imuu odhan hooyaan kuu geynayaa, sidii usii orday wiilkii u tegay.
Haye.
Wiilkii markuu u tegay ayaa waxaa dhacday in, maxaa la dhahdaa, gurigoodii uu garaaco. Hebel mee? Hebel ma jooga baa lagu wuri. Ninkan waa nin sheekada Cabdiqaadir oo ogaa in qorshahan la maleegay. Ninka la kaxaystay ee layidhi taleefon baa laga qaaday, baabuur baa laga qaaday, maxay baa laga qaaday, xariiti yar lama soo gaadhsiinin, laakiinse aniga ayaaba igu socdeen, aniga ayaaba igu socdeen. Deeta waxaa dhacday in abtigay isagoo qaylinayo soo noqday. Aad baan iskugu dhoweyn. Daqiiqadii buu igu soo noqday, wuxuu ku yidhi inankii iyo hablihii kale waday, inamadii waday, wuxuu ku yidhi, walaal, waad mahadsantihiin. Intii aan aniguba inan walaashiin aan u qaban lahaabaad walaashayna u qabateen, waanaad mahadsantihiin, iska tago, baabuurkiina kaxaysta.
Haye.
Inaabtigii wuu igu dhegdhegay, wuu ooyey, maxaan sameeyaa, maan isdila, ma koobaan iskaga siiyaadaasuu haya.
Haye.
Cabdiqaadirow, guriguu igeliyey isagoo qaylinayo, hooyaday u galay. Wuxuu ku yidhi, hooyo, Asma way kuu soo geli kari weyday, Dhibaatada kusoo dhacday awgeed caawa anigu inaan atashayda aan anigu isdhaafiyo walaashay waxaa kusoo dhacay ayaabay ahayd, laakiinse ilaan ninkaa kow kaga siiya ma joogayo. Hooyo waxay ku tiri, maxaa dhacay? War maxaa dhacay? War wax ii sheeg. Nabarada wejigayga markaa ku yaalla way arkaysaa. Waxay tiri, hooyo, inamadii raay xaafadeed aad lahayd, maxaa la dhahdaa, anigu danidii kamaliheydii ma rabo, miya caawa san kuu soo gala?
Haye.
Waxaan ku uri, hooyo, inamadii xaafadda imay soo gelin, laakiin inamadii xaafadda mid ka mid a ayaa wiil kale i baray, wiilkii kale ayaabaa laygu shirqoolay oo maxaa la shirqool baa la ii dhigay.
Haye.
Hooyadii way qaylisay, xaafadii jaarkii oo dhan bay iskugu imiday, dhiikar bay lahayd, dhiikarkii baa ku kacay, carabkii calaashatay. Inaabtigay albaabkii intuu dusha nooga xidhay, uu jaarkii naga soo dareeriyey, uu quful weynna saaray, ayaa gurigii ninkuu tegay intuu mindi qaata.
Haye.
Hebel ma yimid buu yidhi, maya baa lagu yidhi. Walaashii oo meesha joogtay buu intuu soo qabtay buu yidhi, inaan tan midida daro iyo inaad walaashay ninka sidan u galay aad sheegtaan kala doorta. Maxaa dhacay? Waxbaba ma ogin, inankiina halkaad ku ogtihiin. Walaashay buu sidaa u galay, walaashay buu kubsi kusoo sameeyey. Maxaa la dhahdaa, inantiina ayaa u maqan.
Haye.
Islaantii hooyadii, inanka hooyadii ahayd ayaaba isku duudubtay. Waxay ku tiri, hooyo, tanna waa walaasha, tanna waa walaasha, inankaygu hadduu qaldamayo maanta, maxaa la dhahdaa, uu dee walaashii oo kale uu waxaa u geystay, isagoo maanta tan aad midida dhuunta kaga hayso ku sameeyey ayay la mid tahay. Hooyo, iimaanka isku soo celi hooyo, qadar allaa dhacday, sida ugu dhaqsiyaha badan inaad berri toole aan gurigayga aad ka dhex heshaan ayaan ballan idinka qaadaya. Inankiiba mididiis kaga duubduubtay, inankii shaydaanku iska naaray, mididii waa laga qaaday. Islaantii baa guriga timida, waxay ku tidhi, anigu ma ogeyn inanta wax ku dhacay, mana u soo dirin, qadar alle iyo shaydaan baa maxaa la dhahdaa ka dhex shaqeeyey. Inanteerna dhowr jeer ayaabaan maqlatiyo inamada xaafadda ay u tashanayaan. Markaasaan ku dhahay, inanta haddii aad gacan saartaan kuwiina unbaa u dhiman doona, hablihiina ayuunbaa u dhiman doona, ee inantaa ammaan siiya.
Haye.
Waxaan in badan ka waaninayen, in badan aan ka hadlayay, maantay dhacda.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyaday 2 maalimood iyo labadoodii habeen ayba si carabkeeda u calashanaysa, carabkii dhiigga ku kacsanaa.
Laa xawla.
Xataa dhakhtar markii la geeyey, wax alla wax loo qaban karaa ma jirta la idhi.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadir oo sheekadii markay sidii ahayd, jeelkii baan tegnay. Jeelkii markaan tegay waxaan ku dhahay, aniga wiilkaasoo xaafadda ila degan ayaa ninka i baray, haddana gurigii wuu ka maqan yahay. Haddii aanu qorshahan iyo falkan aanu isagu geysanin, way uu gurigoodii uga maqan yahay? Soo gurigooda ugumaan imaadeen anigoo dhaawacaygii qaba. Rabuudkaa layga qorqoray, xaaladdu siday u dhacday, ninku hadalladan isweydaarsanay, koolashii aanu ku wada hadalnay, wixii oo dhan baa dabagal lagu sameeyey.
Haye.
Cabdiqaadir, inanka yar waa inan yaro xaafado kala degan, cid soo helaysa iyo cid maxaa la dhahaa soo qabanaysaa ma jirto. Laakiin waxaa lasoo qabtoo la helay muddo isbuuca kadib wiilkii wiilka i baray
Haye.
ayaa lasoo qabta, lasoo xidhay. Cabdiqaadirow, waxaa laygu yiri, waxaan maxaa la dhahdaa, waxaan sameynaynaa, maadaama inantan dhaawaca saasi uu soo gaadhay, maantana la moodo inay intaasoo caruura ay dhashay oon inanba aan la moodin, oo ay mindi iyo maxaa la yidhaahdaa ay saa ugu jarjareen, kontonkeedii halaad baan bixinaynaa. Qaadirow, waxaa laygu yiri in maxaa la dhahdaa dee aad waxa ay kala qaataan odayaashu iyo inuu lagu xukumo od weliba wixii dee maxkamadaas ay ku xukunto inta sanay noqoto iyo inaad wax qaadato, midkeebaad rabtaa? Anigii hooyaday waxaan isku raacnay in ninkaa la ii xukumo, waxaana la igu xukumay muddo 4 sannadooda.
Afar keliya?
Haa.
Haye.
Anigu waxaan rabay inaan afar keliya ta la igu xukumin, laakiinse isaga nin ay family ay yihiin ayaabaa ku jiray, maxaa la dhahdaa, ayaa garsoore ahaa.
Subxaan Allah.
Haye. Asmay, wax yarba muud baan ku geliyay, codkaagu soo lalaamay markaan hadlayo, muud yar gal marba si aan dadka wax u weydiiyo. Hablow, ka warrama afartaa sano, ma ogolaan laydeen? 4 sano oo keliya nin baa ugu jiray magaxabadda, 4 sano oo keliya taa lagu xukumay iyadoo inannimadaadii la dilay. Waan ogolaan lahaa waa oohinta, ma ogolaadeen waa qosolka. Ku soco Asma, soo bax.
Cabdiqaadirow, ninkii marka la yidhi, maxaa la dhahdaa, 4 sano ayaa lagu xukumayaa. Waxaan ku idhi aniga, maxaa la dhahdaa, ka dhaawaca ii geystay waxa igaga xun ka qorshaha ii maleegay ee intuu xaafadaydii iigu yimiday igu yidhi mustaqbal baad yeelanaysaa maalin dhow insha Allah, waan kuugu hambalyeynayaa, wiil fiican soo maha wiilkan ku baray, ee i dareensiiyey inuu isagu qorshahan uu ku jiro ayaabaa wax walba igaga xun.
Haye.
Cabdiqaadirow, labadii ninba midna xukun yar baa lagu xukumay. Kii arrinta sida rasmiga ee dhibaatada sida rasmiga iigu geystay ee falkan iyo waxanba, maxaa la dhahdaa, ka dambeeyey isagana waa la ii xukumay. Labadiiba adu xukun baa igu dhacay. Haddaba jabo wuxuu ka joogaa, Cabdiqaadirow, wiilkan anigu waxaan moodayn inuu qorshaha la ogyahay oo idhi Asma waa in saas iyo saas iyo saas lagu sameeyaa, laakiinse lama ogeyne raggii goobta ku jiray ee wejiga u duubnaa ayuu lambarkow ka ahaa. Waxaanan ogaaday inuu ninkii daaqadda igu soo jebiyey ee faashka ku dhuftay uu ahaa. Labadii nin markii laga xukumay ayaa waxaa dhacday anigoo xaafadii ceeb baan joogi kari waayey. Hablihii aniga aan, maxaa la dhahdaa, aanan isku leefalka haynan iska sarraysiin jiray agtooda waxaan ka noqday qof bahdilan, qof xaaladda ku jira aan malayn karahayn. Aroos ma tegi karo, xaflad meher ma tegi karo, qof ma soo booqan karo, inan saaxiibadaya ma raaci karo. Mar walba waxaan noqday qof dadku ku sheekaysanayaan.
Subxaan Allah, ilaahu haydi ku keena hablaha. Haye, dhammaantiinba wallaahi waa xanuun. Bal ka waran inannimadaadii oo inay uuraysataa, laakiin ugu daran haddii tiraa uur baan yeeshay waan cararayaa baan u naxdinta. Haye Asma, ku soco.
Maya Cabdiqaadirow, nimankii marka laga xukumay xaaladaydu ay halkaa marayso ee hablihii xaafadoo dhan ay isku wada tilmaameen in dadkii qof bahdilan dhexdooda ka noqday, dhakhtar baa la igeeyey. Dhakhtarka waxaa jira dhakhaatiir dumarka dhibaatooyinka noocaas ay ku dhacaan la kulma, wareysta, dhibaatadooda la qaybsada. Alxamdulilah, haddii Ilaahay ii qadaray horta dee uur waan qaadi lahaa, laakiin nasiib wanaag ma qaadin.
Alxamdulilah.
Dhakhtarkaana layga caawiyey oo, maxaa la dhahdaa, caafimaadkaygii iyo, maxaa la dhahdaa, wixii dee habeenkaa igu dhacay dhinac walba waa layga caawiyey.
Haye.
Nabaradii madaxa laygaga dhuftay sidoo kale iyagana maasha Allah tolniin baa laygu sameeyey, qod baa laygu dhuftay.
Haye.
Adigu wax wala jirkayga dhaawac soo gaadhayba meel kastaba ahaatee waxa laygu sameeyey. Caafimaad baa lay mariyey, waan bogsaday. Laakiin Cabdiqaadir oo markaan bogsaday qalbiyan ayaan qof dilan u ahayo, in yar farxad ma dareemaya hablaha kale farxadda ay dareemayeen. Awalna waxaan ahaa inanta xaafadda ugu farxadda badan, ugu quruxda badan, ugu xaragada badan ee dharka ay maanta xidhato iyo arooska ay maanta tagto ka sheegan baan ahaa.
Sorry, samuurada ka dhiga. Haye.
Cabdiqaadirow, hooyadii baa waxaan ku uri hooyo, waxaan rabaa inaad insha Allah labadaada hablood kalena Ilaahay ha kuu xafido, maadaaman anigu maanta curadaadii ahay oo dee sidaasay igu dhacday. Waxaan rabaa hooyo inaan magaalada ka baxo oon walba meel heblaaye aan tago.
Haye.
Hooyo waxay igu tiri waa si fiican hooyo, waan dareemi karaa inan baa tahay, saad shalay u faraxsanayd iyo saad maanta tahay farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaad hooyo nafis ku dareemaysaa kuu sameynayaa, tag meesha aad rabto.
Haye.
Cabdiqaadir, waan waayahay baan ku idhi. Waxaan tegay gabadh aniga aaye ii ah oo aabbahay Allah u naxariisto uu ka geeriyooday oo hooyadii lala qabay. Gabadhii baan u tegay, muddo ayaan la joogay. Muddo markaan la joogay ayaa waxaa dhacday in, maxaa la dhahdaa, hooyo way shaqayn jirto, shaqadii ay hooyo faraha ka qaado, ay hooyo xanuunsatay.
Awooddeedii ay sii daciiftay. Hablahayagii kale aniga iga yaryaraa labaduba way guurguursadeen. Niman waxay iska guursadeen iyaga dee alxamdulilah bariiskooda uun u heli karaa. Laakiin maanta midna aanay hooyo aanay $50 u awoodin. Alxamdulilah iyagaa nolosha Ilaahay baa u qadaray, waanay ku qanacsanayeen, waanay ku faraxsanaayeen. Adduunkuna inay labada qof mar walba ay maal iyo adduunyo ay helaan ay dadka siisiyaan, ama waalid ha ahaade ama qaraabo ha ahaadee maaha. Waa kolba sida ay labada qof isku fahmaan ay nolosha ugu midoobaan. Cabdiqaadir oo hablahaygii maadaamay saa noqdeen, hooyana qof aad iskaga weyn noqotay, qof mar walba daawo u baahan noqotay.
Haye.
Qof mar walba daawo u baahan ay noqotay. Waxa aan door biday in aan meherad furto.
Haye.
Waxaan furtay meherad laga cabayo, maxaa la dhahdaa, kafayga, shaaxa, waxyaabo saasa. Adu kafeteriska caadiya. Waxyaabo badan baan ku iibinayaa. Cabdiqaadirow, aayadaydan aniga la ii geeya aabbahay uu qabay wax ima siiso, ama aan aradbeel ka dhigto, ama maxaa la dhahdaa aan gariim ku gato, aan wax siista ima siiso. Habla dhashay, hablaha guriga jooga, hablahaasi waxa ay helayaan ma ka helo guriga. Waxaan Cabdiqaadir oo heer gaadhay inaanan odhanin xaflad aroos baan tegayaa, inaanan odhanin maanta labiska socdaan u baahanahay, waayo sababta ah jeebkeedii iyo awoodeedii midna ma lihi.
Haye.
Guri joog baan iska noqday, guriga kama baxo, maraan taleefankaa fiirsanayo iyo mar maxaa la dhahdaa bareefad yaroo ii dhowaa aan luuqadda kasoo baranayay, maths iyo English aan kasoo dhiganayay. Intaa mooyaane meel kale aan aadaa ma jirto. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan meheraddaa furto.
Haye.
Meheraddii alxamdulilah, Cabdiqaadirow, waxa i caawiyey nin adeerkaya iyo dhowr qofaad faamiliga ah. Lacagaa la isugu ka dardaray, meheraddii baan furtay. Meheraddii maasha Allah, meherad way ii socotay. Isla bishii u horreysayba inay cusub tahayba lama moodahayn. Cabdiqaadir, meheraddii markaan imiday aan furtay, waxaan dareemay inay noloshaydu sidii hore ay kusoo yar noqonayso. Bulshadii aan sidii hore aan yara dhaamo oo aan bulshadii ku dareemayo sidii hore awal ahaan usoo yara dhadhawaanayo. Cabdiqaadirow, markii lacagta laysiiyeen alaabta iyo waxaaba soo iibsaday ayaa maadaamaan inan dee shaqo tegayso meherad u kala hayso habeennimo ka imanaysa aan ahay,
Haye.
ayaa waxaan door biday in aan dhar iyo wax soo iibsaday aan ku labista markaan shaqada tegayo.
Haye.
Waan soo labistaa, waan soo iibsaday, waan ku labistaa, waan isqurxiyey, maasha Allah, quruxdaydii baa ii soo noqotay. Cabdiqaadir, hadda haddaba adkaanaysaye meheraddii marka aan furtay.